Tababarkani ayaa ka socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar, wuxuuna ku saabsan yahay sidii dumarka iyo dhalinyaradu ay door muuqda uga qaadan lahaayeen heer bulsho iyo heer dowladeed ee golaha dhismaha deegaanka degmada Jowhar oo bilii lasoo dhaafay la daahfuray. Tababarkani ayaa waxaa soo agaasimay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay'adda CRD, waxaana kasoo qayb galay dad kor u dhaafaya kontumeeyo. Sidoo kale waxaa kasoo qayb gala maamulka degmada Jowhar iyo mas-uuliyiin ka socota Hirshabeelle. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar, Ismaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Baarey, iyo wasiiru duulaha Wasaaradda Haweenka Xuquuqul Insaanka, Sacdiye Maxamuud Sacdiye Buris. Waxayna dhalinyarada haweenka ku booriyeen in ay ka qayb qaataan dhismaha golaha deegaanka degmada Jowhar.
Annaga Hirshabeelle ahaan kolba waxa waaye aad waxaan u dhowrnahay xuquuqda haweenka. Sidaad ogsoon tahay, mudane wasiir, doorashooyinkii qoondada haweenka loogu talagalay, annaga Hirshabelle haddaan nahay waxaan ku darnay suubis. Aadaa umahadsantihiin.
Hadda waxaa la joogaa in haweenkii qaybtooda doorkooda loo ogol yahay inay ka qayb qaataan iyo dhalinyarada. Aniga maadaama aan haweenka wasaaraddeeda aan ahay, dhalinyaradana aan hooyo ahay oo dhalinyarada aan qayb ka mida aan dhalay, waxaa muhiim ah wuxuu dalku ku dhismaa hadday isbahaystaan hooyada iyo wiilkeeda.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladaha Hoose, Axmed Xayle Bariise, wuxuuna sheegay haweenka iyo dhalinyarada la-aantooda in aanan la dhisi karin maamul.
Maamul daadejinta iyo golaha deegaanka horaan uga wada hadalnay, casharo idinku filan waa laydin siiyey. Qof walba waxaa la rabaa in ay kaalinta ay kaga aadan ay ka qaadato, sida wasiiradda ay soo jeedisay. Dadkan ku dhammaanayo badaha dhallinyarada u badan, ama gabdhaha ahaadaan ama wiilal ha ahaadaano. Waxa loo sameynayo golahaas deegaankana waxa waaye waxyaabo badan inay ku baaqsamaan, kuwa daraagiska cunaayo, kuwa xag jirka jiro, kuwa waxaasoo idil. Waxaa laga rabaa dadka deegaanka, communitiga, in ay iska qabtaan, ay horumar gaarsiiyaan deegaankooda iyo degmadooda.
Abubakar Maxamed Bacadle, Warbaahinta Qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.